Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka arrimaha haweenka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaana idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka la taaban kara ay bulshada ka sameeyaan dumarka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadanaa, hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa cidaynu isdhihi karna bulshada ayay horumar ka sameysay misena meel ugu jirta aynu isdhihi karna ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa si ay ugu tusaale qaataan hablaha kale oo ku xiran barnaamijka. Barnaamijka arrimaha haweenka maantana waxaa marti igu ah Fardowsa Odowa oo ah gabar da-yar oo qortay buug ka turjumaya dhiirigelinta iyo weliba sida guusha loo gaara. Iyadaana inoogu warami doonta barnaamijka intaanu ku guda jirna. Hase haatee marka hore, sida caadiga, Fardowso aynu kusoo dhaweyna barnaamijka. Soo dhawo, Fardowso.
Waa dhawaay in badan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay in badan, abaayo. Waxaana salaamayaa inta i daawanayaan dadka.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay, Fardowso. Barnaamijka waxaynu sida caadiga ahba, Fardowso, magacaada saddexan haddaad daawadayaasha mar kale aad ugu celiso iyo weliba heerka aad ka gaartay dhanka iyo waxbarashada, waxyaabaha aad imanka bulshada aad ka dhex qabato.
Magaceyga saddexaad waxaa waaye Fardowsa Odowa Maxamed. Heerka waxbarashadana waxaan ka joogaa dhinaca high schoolka ayaa hadda dhameeyey. Hadda waxaa ahay ardayda imtixaanka natiijada sugayaan wadanka.
Waa hagaag, form 4. Waa hagaag, aada umahadsan tahay, Fardowsa. Bal dhanka iyo su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Fardowsa iyadoo weliba arday ah ayay qortay buug ka turjumaya, sidaan horeyba idinkugu soo dhawaajiyey, dhiirigelinta iyo weliba riyooyinka. Buugga ayaa micno fara badan oo ku dhex jira, waynu kala qadqaadi doonaa. Fardowsa ayaana inoogu warami doonto intaan barnaamijka ku guda jirna. Hase haatee Fardowsa, marka hore maxaa kugu dhaliyay adigoo waxbarasho ku jiray oo arday ah inaad qorto buugkan ka turjumaya dhiirigelinta?
Waxaa igu dhaliyo igu weyn waxaa waaye inaan dhalinyarta sideedoo kale ama dhalinyarta marmarka qaar guusha ay rabaan inay nolosha ka gaaraan kala kulma carqaladooyin ama dhibaatooyin badan inaan dhiirigeliyo, anigoo ka imaanaya haddana bulsho ugu badan marmarka badan aan arkeynin qoraa weyn ama waxyaabo badan. Haddana markasta waxaa ku fikiri jiray sidee wax ugu soo daraa bulshada. Marka maadaama aan luuqadda aan ku fiicnaa, Ingiliishka anaan qoritaankeedana ku fiicnaa, maxaa ii suurta gashay inaan dhinaca qoritaanka aan bulshada wax uga soo kordhiyo. Markaas ayaan waxaan gudagalay inaan buuggan aan bilaabo qoritaankiisa anoo ay fasalka labaad secondary-ga.
Ayaa bilowday aada qortay. Waa hagaag. Kormee ayaad bilowday? Sanadkee ayuu ha ayaad is leedahay buuggan? Meeqee ayayna kuuga qaadatay muddo ahaan?
Sanadkan bilaabay buuggan qoritaankiisa waxay ahayd 2018, sanadka 2018-ka. Marka qoritaanka la dhaho muddo badan iguma qaadanin, laakiinse daawicitaankii iyo soo saaritaankii yaa muddo waqti igu qaadatay. Waxaana soo daawacay ama aan soo bandhigay sanadka 2020-ka.
Waa hagaag, xilligaas ayaad dhamaysay. Waa hagaag. Marka aad qofka wax uu sameynayo misna horumar inuu sameeyo taabta loo baahan yahay, mise buug ha qoro, ganacsi ha beero, waxaa jirta inuu garab haysto. Run ahaantii qof shaksiyan meel inta iska istaaga yirahdo waxaan qabanayaa way yar tahay. Waa inuu garab raadiyo siduu uu, maxaan ku rahdaay, uga tiirsan lahaa. Adigu ahaan garabka ugu weyn halkeed ka helaysay marka tii Rabbi laga soo tagay?
Garabka ugu weyn waxaa ka helay hooyaday macaan oo aan ka helay oo markasta ay garab taagneed, oo xitaa marka buugga aan qoraye ma haysanin like laptop, telephone waxa kuma qori jirin. Just waxaan ku qori jiray buug iyo qalin. Markastana xataa markaa qalad galo camal waxay igu noqonaysaa inaan soo bilaabo, ileen qalinka inka lama raabeyn karo. Marka hooyaday ayaa markasta i support gareyn jirtay oo igu saacideyn jirtay dhanka. Marka laga soo tago, waxaa kaloo garab iga siisay macalimadeeda iskuulka iyo Ya, dadkaasaa weyn garab iga siiyeen. Iyo marka oo lasoo bandhigayna waxaa garab ka qaateen haweenka laga soo doorta gobolka Waqooyi Bari oo qeybo kala duwan bulshada ka haya.
Sax, waa hagaag. Marka laga soo taga ee garabka ay waalidiintaadii weliba macalimiinta ay ku siiyeen, dhibaato intee la eg ayaad kala kulantay intii aada qoreysay buuggan, qoristiisa aada ku guda jirtay? Marka laga soo taga inta hadda aada nooga dhawaajisay inaad laptop haysanin, telefoonna aadan haysanin, dhibaato kaloo gaar maa jirtay aad kala kulantayna niyajab bulshada kaaga imaanaysa?
Marka horete horta secret u yahaa, like dadka dhan may ogeen, laakiin markaa wax sameynaysid dhibaatooyinka badan oo qofka soo gaaraan waxay tahay like handa asxaabtaada camal mase waxaa la wadaagtid, dad qaar waxay ku dhahayaan waxaan ma sameyni kartid camal, saan iyo saan maahan. Waxay ku sheegaan waxyaabo qaar oo adiga ku cabsi gelinayo, laakiin waxaasna waxaa waaye wadooyinka rajada loo maro iyo riyooyinka loo maro. Marka laga soo tago intaa, mida kale waxay ahayd oo aan dhihi karo dhibaatooyin ay keento waqtiga aan rabay buugga inaan soo bixiyo uu iga dibdhigay waxaa waaye kambaniyaasha camal, like marmarka qaar kambaniyaal ayaa waxaa jiraan markay approach garaysid mase aa dhahdid shaqadan aa wataa, waxay damcayaan inay ayaga siday rabaan ay kugu wadaan, maahan sidaa rabtid. Marka waxyaabaha maagi iyo dhibaatooyinka yar maahan, dhib kale oo sii weyn hadda ma lahan, alxamdulilah.
Waa hagaag. Sidaadna ku dhawaajisay, waad soo bandhigtay buugga.
Ha.
Bulsho ayaad usoo bandhigtay.
Ha.
Maxaad dareentay markii aad aragtay buuggaada la iskugu soo baxay, xalfad dhigatay, bulsho fara badan ay iskugu yimaadeen? Adigu ahaan qudhaada maxaad dareentay?
Wallaahi farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemay, waayo marka wax intaa ku daashid aa aragta haddana wixii oo la intifaacsanayo, waa dareemi kartaa qofka bini'aadanka farxaduu dareemayo.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad ayaan u farxay. Mida kale oo farxadda kasii weyna waxaa waaye markaa aragtid like cunug hada camal misna qof dhibaato haysatay, markuu waxa adiga qortay intuu akhriyo haddana uu ku mahad celiyo mise uu ku dhaho "Maasha Allah, buuggaaga wuu ii saacideeye, saan iyo saan, hadda ka dambe go'aan aan qaatay," saas uu ku dhaho. Markaas farxadda ugu weyn taasay iga imaataa, maaha bandhiga oo kale, laakiin farxadda ugu weyn waxaa ka helaa markuu intuu qof buug u akhristo uu haddana Jawaab fiican uu isoo siiyo, uu yidhaho buuggaaga uu ii caawiyey, saa yaa wax positive uu ii sheego.
Faa'iido ka helo. Ilaa intee ayuu gaaray buuggan bulshada, ilaa intee uu gaaray?
Buugga horta markaasaa u bandhigay iskuul aa lii furay, imtixaanaan ku mashquulsanaa, laakiin horta Kenya uu gaaro, Kenya meelo badanaa laga gatay, and London qof joogana uu iga gatay. Adi dad baa gagateen banaanka, laakiin banaanka saaid uma badna, laakiin hadda Kenya inuu ku egyahaa.
Oo aad looga gatay.
Dad yaryar oo banaanka way jiraan.
Sax. Waa hagaag. Markaynu intaasi kasoo tagna siyaabooyinkii kugu dhaliyay, waxyaabihii aad kala kulantay, dareenkaada siduu ahaa marka aad soo bandhigtay, intaa kadib buugga aada qortay bal muxuu ka hadlaya haddii aad bulshada u kala qadqaato qeybaha uu ka hadlaya, bal inoo kala qadqaat.
Buugga horta waxaa waaye buug oo dhiirigelin ah, maahan buug story eh maahan, waa buug dhiirigelin ah oo waxaan soo qaadanaya life example camal, qofaa dhibaato soo maray, dhibaatadaasuu uga soo baxe, mase sabar ha ahaato mase dadaal ha ahaato, qof oo maanta adduunka marka la fiiriyana la aqaano camal, example saas camal aan soo qaadanayay.
Iyo magaciisa.
Buugga waxyaabo badan uu ka hadlaa, laakiin waxyaaba igu muhiimsan aniga aan soo bandhigay waxaa waaye guusha. Markaa fiirisid bulshada dadka, qofba si buu u arkaa horta guusha. Guusha dad baa waxay u maleeyaan inay lacag badan inay haysatid ay tahay, dad baa u maleeya inay guryo waaweyn inay ku jirtid ay tahay, dadba si ay u arkaan.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan cabirayay guushaasay tahay iyo anoo haddana tusaayo dhalinyarta oo markaas oo kacayaan oo adduunka camal ku horle camal nolosha ku horle inay wax samaystaan, anoo tusaayo inay ahayn lacagta iyo guryaha waaweyn inay ahayn guusha dhabta ah. Waayo waxaa arkaysaa qof hadda maanta waxaa jira bulshadan magac kale dhex socdo, like meel kasta waa aadaa, like TV interview fadhiisanaa, meelo badan uu aadaa, bulshada qeyb uu ku leeyahay, laakiin markaa hantaa inaa aada bagashid qofkaas misna hoos aa ula sii sheekeysatid, At the end of the day maxaa arkaysaa qofkii inuu nolosha ku faraxsaneen.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka banaanka joogaan badanaana noloshiisa ay tamaninayaan inay soo galaan ama ay dhahaan qofkan sidaas camal hadda ahaan lahaa waa faraxsanaan lahaa camal.
Aad iyo aad. Asagana laga yaabo inuu noloshaas uu ku jiro ku qanacsaneyn.
asagiina noloshaas uu ku jiro kuma faraxsano ha.
Waa gartay.
Marka farxadda dhabta ah waxaa waaye adigoo noloshana hor u soconaysid. Ani ahaan markaan dhaho, qof kastaa viewgiisu qabaa, laakiin adigoo rabtid nolosha inaa hamigaaga aa gaartid, haddana waxa aa haysatid ku qanacsan, adigoona sabar muujinayo.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay dhanka iyo guusha sida loo gaaro. Bal waxaad inooga warantaa iyadana buugga waxaad ka turjuntay inuu leeyahay qeyb ka hadlaysa riyooyinka. Bal ayadaasna haddii aad inooga taabato.
Riyooyinka waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka siiya inuu wada horumar u qaado. Riyooyinka markaan ka hadlayo, qof kasta horta adduunkan riyo uu qabaa. Adi waxaa ku haminaysay maaha waxa ani ku haminayo mise waxa qofka kale uu ku haminayo. Qof kastaa riyo ayuu leeyahay. Marka waxaa u sheegaya camal dadka buugga akhrisanayaan ama dadweynaha inuu qof kasta riyo gees uu leeyahay, qof kastaana riyadiisa siday ugu meelmar lahayd in uu wadadeeda qaado. Hadda dad ayaa waxaa jiraan markay arkaan camal riyo dhab oo go-an ma lahan ama meeshay ku fiican yihiin ma aqaanaanba, oo dabcan waxay iska raacaan qofkan maanta haddaa aragtid adoo qof wariyo horumar gaari camal, maxaa rabtaa inaa wariyo horumar gaari aa noqotid? Haddana qof kale arkaysaa oo business dhinaciisa ku fiican, Business aa rabtaa haddana inaa noqotid.
Horumar ka gaar.
Saas maan, qof kastaa meel ayuu ku fiican yahay. Qof kastaa riyada oo niyadaada ku jirto dhabta ah waxay doontaa kugu qaadato, taas um raac ayaan dadka ku boorinaya camal.
Waa hagaag. Marka qeybahaas ayuu ka hadlayaa, waa riyooyinka iyo qaabka guusha loo gaara ayuu ka hadlayaa.
Ha loo qaato
Marka qeybo kaloo qarsoon maa jira uu ka hadlaya buu?
Qeybo kaloo qarsoon way jiraan. Qeybta ugu muhiimsan aan jeclahay waxaa waaye qeybta ka hadlaysa dumarka. Dumarka markaa fiirisid bulshada, dadbo si ay u arkaan.
Waan gar.
Mathalan hataa dumarka dhankooda si ay ayaga isku arkaan iyo siduu Ilaahay u abuuray way kala tahay. Dumar qaar ayaa waxaa jiro maba aqaanaanbo adduunkan wuxuu Ilaahay u keenay camal, mase way isliidaan camal siday dadka kale u liidaan, mise waxaa jiro bulshada qayb ka mid oo dumarka liidaan. Laakiinse ani ahaan marka masna dhanka diinta aa fiirisid ma dhanka horumarka aa fiirisid, waxay la tahay gabar kasto ama haweeney kasto inay bulshada qayb ay ka qaadan karto, inay horumarkeeda ay gaari karto ayadoo la liidin, inuu loo abuurin kalix inay, maxaa la dhihi jiray, ayada un ay dulqaadato, ayada un markasta ay dhibka ay dusha u dhigato, inay ayadoo farxad inay ay deserve gareyso camal ama farxadda ay mudan tahay inay hesho, inay la farax geliyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Qeybna way ka tahay dumarka waad uga hadlaysaa. Marka buugga waxaad kusoo saartay afka qalaad ee Ingiriishka. Bulsho ayaa jirta oo luuqadda aanan garanaynin oo jecel buuggana inay akhristaan. Ma isku dayda inaad af Soomaali ugu bedesho?
Wallaahi buugga horta saa kuu sheegay, markaasaa usoo saaray iskuulaa dhiganaye, marka waqti ma helin aan luuqad kale ugu bedelo af Soomaali. Marka laakiin insha Allah hadda wax ka dambe waa isku dayaa inaan u bedelo, misna inaan qaab ani ahaan horta bulshada ugu weyn aan rabo inaan qayb ka qaato horumarkeeda waxaa waaye bulshadeeda Soomaaliyeed ama dadkeyga Soomaaliyeed. Marka insha Allah hadda ka dambe inaan u gudagalo waan jeclahay, sidaan luuqadooyin kale buugaag ugu qori lahaa, mise luuqada Carabiga ha ahaato mise luuqada af Soomaaliga ha ahaato. Laakiinse hadda maya, wax aan u bedelo ma lahan hadda.
Haddaba buug Ingiriishka ayuu yahay. Ma buugkii kuugu horeeyay aada qortaa mise buugaag kale ayaa ka horeeyay?
Maya, buuggii ugu horeeyay aan qoro ahaa.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Dhiirigelinta ayaynu ka hadlaynay inta badan buuggan uu ka turjamayaa. Bal buugga iyo magaciisa haddii aad daawadayaasha u baq.
Buugga waxaa la dhahaa Win with a Smile, guuleyso adigoo dhoola cadeynaya camal.
Dhoola
Marka ya and nolosha qofka bini'aadamka way adag tahay marmarka qaar, siduu dhibaatooyinka isagoo ku jiro haddana dulqaad iyo farxad uu muujiyaa. Marka buuggana waxaa waaye buug oo positive markaa fiirisid dhinac oo Positive ka wax positive ka hadlayo. Marka Win with a Smile egaasaa u fiirisid, hadaa aragtid buug, marka wuxuu hadda ciwaanka markaa fiirisid buugtaha, waxaa arkeysaa inuu dhiirigelinta camal uu inta ka bilaabanayso Win with a Smile ilaa iyo buugga form pagekiisa camal ama waa sticker saaran inuu dhoola cadeynta marka Ya, Win with a Smile, dhoola cade, guuleyso adigoo dhoola cadeynayo.
Aad iyo aad. Ay ka turjumaysaa.
Marka waa saa.
Buug saasuu ka turjumaya. Waa hagaag. Qaab noocma ayaa loogu dhiirigelin karaa bulshada inay horumar ka sameeyaan? Dhiirigelin intee la eg ayay u baahan yihiin bulshada?
Ani ahaan horta ani waxaan rabo inaa markaan wax aan dad aan dhiirigelinayo, badanaa waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo dhalinyarta hadda soo kacayaan, because ayaga laf dhabarta Bulshada ayaga ayagaana hadda ka dambe la rabaa inay nolosha sii wadaan, ama wadamaha ama business wixii ahaataba ayaga laysii qabanayaan.
Bulshada. Aad iyo aad.
Marka ani markaan dadka dhiirigelinayo, horta badanaa waxa ugu horeeyan dadka ku dhiirigeliyo waxaa la dhaho multitasking, ama adoo wax badan isku qabanaysid camal. Maanta hal xirfad inaa ku koobnaatid ma fiicno camal, inaa wax badan aa isku daydid, kan aa baratid, kan aa baratid, because berito ka maalin hadda kan uu ku anfici waayo, kana ku anfici karo.
Waysid. Waa hagaag.
Marka muhiimadda weyn waxaa saaraa dhalinyarta ama bulshada, anigoo ku dhiirigelinaya inay noloshooda ay ka quusanin. Wax kasta ay xaaladda ahaataa, wax oo waaraya malahan adduunkan. Dhibaatada way dhammaanaysaa, rafaadku wuu dhamaanaya, insha Allah guushaadana waa gaaraysaa.
Waa hagaag, saas ayaad noogu dhiirigelisay, aada u mahadsan tahay. Bal dhanka iyo haweenka barnaamijka, maadaama uu haween yahay, adigana aada dumarka ka mid tahay, buugna aada qortay, hormuud aada u tahay, haweenka door intee la-eg ayay ka qaadan karaan horumarinta bulshada?
Wallaahi haweenka ayaga 90% ayaga dhihi karaa guusha way keeni karaan, dhan diini iyo dhan maadiba.
Waa hagaag.
Markaa dhahdeed hadda like cidda familka camal, ninkii shaquu iska aadaya marka badanaa waxa guriga kusoo haro, inkastay jiraan haween shaqeeyaan oo ayaga mas'uuliyadda guriga ay saaran tahay, haddana badanaa waxa guryaha u badan waa haween.
Aad iyo aad.
Marka tarbiyada, sida nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, madarasada koowaad ee cunuga horta waxaa waay hooyada. Hooyada iyo walaasha ama qofka guriga u jooga ayaa la rabaa inay baraan cunuga guusha, sida dhan aakhira iyo dhan adduun looga guuleysto, sida nolosha horumar looga gaaro, waxa xun iyo waxa fiican.
Aad iyo aad.
By the time cunuga uu soo weynaanayo ama uu soo barbaarayo, isagoo wax kasta, because cunuga markuu yaryahay wixii lagu tarbiyeeyo uu ku weynaanaya, soo mahan? Waa xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu ahaa? Qof kasta wuxuu ku dhashta ayuu ku barbaaraa, wuxuu ku barbaaro ku weynaadaa, wuxuu ku weynaado ku dhintaa, wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa maalinka qiyaamo. Marka cunuga markuu dhashto guri muslim haddii lagu dhalay oo dad oo nolosha hadafka leh oo hooyo wanaagsan ay dhashay ee wax kasta u sheegto, like cunuga meel kasta uu tago, amar Ilaahay kole uu jiraa, laakiin meel kasta uu tago haddii diin iyo akhlaaq iyo nolosha meel ka gaar lagu soo abaabiyo, wax kasta oo nolosha ka hor imaadaan ama dhib ha ahaado, dhankiisa diin iyo dhankiisa adduunbo wuu ku dheganaana camal.
Yaraantiisa lagu soo abaabiyo.
Marka haweenka qeyb badan ay ka qaadani karaan bulshada. Markii la dhaho nabadda camal, like hadda meel colaad ay ka jirto camal, maanta haddaa aragtid walaalkaaga ama aabaha oo seef qaadanayo, rabo inuu qof soo dilo camal, waa istaajin kartaa, waa ka dhaadhicin kartaa inaad dhahdid waxaan ma fiicno, Qofkan ha dilin, kasoo qaad anagoo adig ku weyne camal oo aaba la-aan noqone misna walaal la-aan noqone camal, qofkaa dilaysa qof walaal u ahe uu yahay, qof uu yahay aabo.
Aad iyo aad.
Saas waa dhihi kartaa oo colaadii way ka hortegi karaan.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo bilowda adduunkan wuxuu ka bilowdaa haweenka.
Waa hagaag.
Marka ani waxaan dhihi lahaa haweenka wanaagooda Wanaagooda una wanaaga bulshada ah.
Door weyn ayay ka qaadan karaan. Waa hagaag. Dhanka iyo waxbarashada dumarka, weliba gabdhaha da-da yar, maadaama adigana aad tahay arday iminka natiijo sugaysa oo arday hadda iskool ka soo baxday ah, ayaga doorkoodina haddii aynu ka hadalno, bal dhanka iyo waxbarashada, misdhihi karna dumarka way ku badan yihiin oo kaalin weyn ayay ka qaataan, mise waxay isdhihi karnaa weli waa caqabadooyin ayaa hortaagan?
Markaa fiirisid horta baryahan dambe markaa fiirisid akhriska sida oo meelaha badanaa haweenka lagama hor istaago.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa fiirisid adigoo Xaqa ka hadlayo, haweenka badanaa markaa aragtid ayagaa akhriska baryahan dambe u maleysaa inay iskaga dheelayaan. Like waxaa arkaysaa gabar iskuul soo akhrisanaysay, soo akhrisanaysay, maxay joogtaa secondary-ga markay soo galaysay ama meelaha form two markay joogto camal iskuulkii ka baxaysaa, maxay uga baxaysaa guur camal. 10 sano mise 11 sano ay kusoo qaadatay maciishadeedii inay wax akhrisato, inay class gasho. Hal sano mise 2 sano u haray, maxaa la dhihi jira, mise qof bini-aadan ha u sababo mise ayada sabab u ahaato, maxaa arkaysaa inay akhriskii meeshii uga baxayaan. Adduunkana waa aragtay maciishada, qof akhrisanin maxaa la dhihi jira, way ku adkaani kartaa maciishada markaa dhahdeed, waayo badanaa waxa wax lagu helo masna aad dhihi karto maanta Ilaahay handuu meel irsaaqkaas iyo waa ku qabsan kartaa waa qalinkaaga. Marka waxaa arkaysaa gabdhihii inay akhriskooda ay u qaadanaynin, maxaa la dhahaa, dhab camal.
Maxaa sabab ayaynu isdhihi karnaa? Ma gabdhihii guurka lagu qasbayaa, ma dhaqaale ahana haysa?
Waxaa sabab badanaa- Anigu ma umaleynaya qof bini-aadan in la qasbi karo. Like markaa dhahdid guur axda camal, family kasta yaa sharcigay leeyihiin, way jiraan adig family yar oo gabdhaha ku qasbaan, laakiin badanaa markaa fiirisid maanta gabar akhrisanayso, akhriskeeda meel ka gaarayso, ku dadaaleyso, xitaa waalidkeeda rajo iyo hope siinayso, wuu maleynaya inuu waalid cadow ma jiro, siba hooyada inay adeero mase aabo oo maxaa jiraan ayagana oo maxaa la dhahaa traditions iyo waxyaabahan oo raacaan dhaqanka raacaan haa.
Ku dhaqanka dib ugu noqon,
Marka kuwa ma ogiye, ma u maleynaya in qof lagu qasbi karo inuu akhriskiisa ka bixi karo ama nolosha uu ka dhaco in qof lagu qasbi karo. Adiga qofka kugu xun iyo qof kale waa kala aqaantaa. Maanta qof akhristaan hadaad tahay, nolosha fahantay, aana horumar u jeedid, waa isku dayi kartaa inaa noloshaada meel ka gaartid, inaa qofkan xitaa qofka kaaweyn xitaa marmaraa la waaniya, soo mogid? Inaad dhahdid waxaan ma fiicna, waxaan iga dhaaf.
Aad iyo
Inaad diintaada baratid, waayo markii lagu dhahayo camal, dad baa hadda waxay u haystaan inay diinta guurka dadka ku qasabto. Maahan. Gabadha Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahay gabadha haddii guurka ayada ay diido, meeshaasuu ku egyahay, wax oo lagu qasbi karo ma lahan. Waalidaa ku qasbi karin, aabaa ku qasbi karin, hooyaa ku qasbi karin. Marka waa adigoo xaqaaga garatid un adduunkan. Xaqaaga haddaa garani weysid, marka nolosha meeshay rabtay kaa ridaysaa, laakiin haddaa xaqaaga garatid, aad isku daydid inaad wax barato, marka qof kasta waa iska dhicin kartaa camal.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Qaybihii dambe barnaamijkana waynu isla soo gaarnay. Fardowsa, waynu ku mahadsan tahay sida ay barnaamijka inagula qeyb qaadatay. Ma jeceshahay inaad soo saarta buugaag kale oo ka hadlaya waxyaabaha ka qarsoon ee bulshada oo buuggan ka duwan, bulshadana ka qarsoon? Ma jeclaan lahayd inaad soo saarto?
Haa walaa, in badan insha Allah, in badan waan jeclahay inaan soo saaro. Weliba waxaa jeclahay buugtahan dhaqanka camal. Like hadda maahan, laakiin beri horeeta camal, markuu akhriskani camal uu jirin, haweenka camal dhib badanaa lagula kici jiray, because markaa may jirin diintii, meelaha camal tuulooyinka camal diin may gaarsiisneen oo haweenkii diin lama bari jirin. Akhris oo dhanka oo maadigana mala bari jirin. Marka ayagoo ka jaahilsan diintoodii, xagga adduunna jaahil ka ah, baa waxyaaba xun lagula kici jiray, sida guurka qasabka ah.
Aad iyo
Marka waxyaabahaas camal inaan soo bandhigo waan jeclahay insha Allah.
Oo dumarka ee ka hadlay. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Baaqa ugu dambeeya aada u diri lahayd bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku daawanaya, bal adigu ahaan baaqa oo u diri lahayd in sida guusha loo gaaro, dhiirigelintii, waxyaabahaas intaba aad la wadaagi lahayd.
Baaqa ugu weyn aan u dirayo bulshadeyda Soomaaliyeed waxaa waaye, maadaama luqadda Soomaaliga ku hadlayo, inay weligood nolosha ka quusanin, meel kasta ay joogaan inay Ilaahay iskaga xirnaadaan, noloshana insha Allah inay hami yeeshaan, ay hiigsadaan markasta, ay tamaniyaan inay meel sare ay gaaraan.
Waa hagaag. Gaar ahaan dumarka ee baaqaad u diri lahayd ayagana, maadaama aad gabar da-yar tahay, buugna aada qortay, barnaamijkaynu ku guda jirnana uu yahay barnaamijka arrimaha haweenka, asagana dumarkaasna, bal bulshada qeybaheeda say ugu qeyb qaadan lahaayeen horumarka waxbarashada, guulaha ee dumarka taaban karaan si ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Dumar guryaha ku jira ayaa jira oo ku daawanayo oo isleh aleelehe waxaan jeclaan lahaa anigaba inaan buugga qoro siday gabartan u gaartay buug ay u qortay. Marka bal adigu haddii aad siisid faahfaahin guulaha laga gaari karo buugga iyo sida buugga loo qori karo intaba.
Horta marka haddaad riyo leedahay, horta weligaa han ka quusanin. Midda koowaad, hadday riyadaada tahay inaad buug qortid ama aa isdhehayso waxaan ku fiicanahay dhinaca qoraalka, Waxaa la dhihi jiray, ma ahan inaa haysatid laptop iyo telefoon iyo waxyaabaha bas inaa haysatid ma ahan. Buuggaaga iyo qalinkaaga ku qoran kartaa. Aniga weli buug iyo qalinkaan ka jeclahay, waayo buug iyo qalinka badanaa kaama dhumayaan. Maanta telefoon intaas dhan waxaas ku qori jirta, telefoonka haddii lagaa dafo adoo suuqyada jaab ka socota camal, uu ka maxaa la dhihi jiray, waa wixii dhan uu kaa tegay, soomaa? Marka ani waxaan dhihi lahaa buug iyo qalinka xitaa iskaga qoran kartaa, hadduu laptop guriga ku yaalo waa ka qoran kartaa. Markasto research inaad sameysid, markaa rabtid inaad qoraa noqotid dhan, waa inaa wax akhriska aa badisid. Luuqadaa rabtid inaa wax ku qorto, buugaagta ku qoran inaa akhriskooda badisid si ay maskaxda kugu kala furmato. Intaa wax aad sii akhrisanaysid, inuu maxaa la dhihi jiray maskaxdaada wax sii qabanaysid, wax sii kala arkayso, indhaha kuu furmayaan camal. Marka wax akhriskana badso. Dhan kasta oo aa isdhihi karto buug waan ku qori karaa, ku qor. Qof qoraa ah waa la xiriiri kartaa, sida anigoo kale, si uu ku siiyo maaragtay
Talooyin ama tusaale.
talooyin Camal, haa, tusaale uu ku siiyo waxyarkoo saas camal.
Waa hagaag, waa hagaag. Aada umahadsan tahay, Firdowsa Odawaa. Waana kaaga mahad celinahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay, weliba codsigaad inooga imaatay stuudiyaha STN. Mahadsanid ayaynu ku leenahay ee soo dhawow mar kale. Waa hagaag, intaas ayuu nooga egyahay, daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe uu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Haweenka waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha haweenka, wax walboo liid ku ah dumarka horumarkooda, gaar ahaan guurka degdega oo dumarka lagu qasba, gudniinka fircooniga oo dhibaatooyin ba'an ku haya dumarka Soomaaliyeed, iyo weliba kufsiga lagula kaca gabdhaha da-yarta ah. Intaasba waynu kusoo qaadanaa barnaamijka arrimaha haweenka. Waxaynu mar intaasi ka badanaynu kusoo qaadanaa horumarka ay bulshada ka sameeyeen, ganacsiga, waxbarashadooda iyo heer walba ay ka gaaraan dhanka iyo siyaasadda ayaynu barnaamijka ku falanqeynaa. Sidaan horey idinkuugu sheegay, hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa qofkaynu isdhihi karna wuu ka hadli karaa barnaamijka arrimaha haweenka, misna horumar ayuu bulshada ka sameeyey aynu isdhihi karnaa. Dhanka kaameerada Injooro ayaa gacanta iga hayay, farsamadana Ben ayaa gacanta igu hayay. Ayagoo isku duuban waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka dambe, hadduu eebiidma, waxaan idinkaaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo ammaano Allah.